Dalkii ugu horreeyey ee shaaciyey aqoonsiga Falastiin oo ku dhawaaqay taariikhda uu aqoonsan doono. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday qorsho ay Falastiin dal ugu aqoonsanayso bisha soo socota ee Sebtembar, kadib markii tallaabooyin tan la mid ah ay hore ugu dhaqaaqeen dalal ay ka mid yihiin UK, Faransiiska iyo Kanada. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese waxa uu sheegay in ay ogaadeen in ay ka go'an tahay madaxda Falastiin in hubka la dhigo, lana qabto doorashooyin guud, lana sii wado xaqa ay Israa'iil u leedahay in ay jirto. Xalka laba dal oo daris ah waa rajada ugu fiican ee bini'aadamka ee lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, laguna dhammaynayo dagaalka, dhibaatada iyo macaluusha ka jirta Gaza, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia. Israa'iil waxaa kusii kordhaya cadaadiska la saarayo ee lagaga doonayo inay soo afjarto dagaalka ka socda Gaza. Waxay sheegeen haddii Falastiin la aqoonsado, waa Israa'iile, intaasi ay u noqonayso abaalmarin la siiyey argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigeen Israa'iile. Ilaa iyo Sabtidii, shan qof ayaa macaluul iyo nafaqadarro ugu dhintay Gaza, taasoo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 217, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxaa sidoo kale wasaaraddu sheegtay in tirada guud ee la dilay ilaa iyo markii uu bilowday weerarada Israa'iil sanadkii 2023-kii ay ka badan tahay 61,000 oo qof. Israa'iil waxay bilowday weerarada Gaza kadib markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar isla sanadkaasi weerar qaaday. Weerarka Xamaas waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 1200 oo qof, waxaana la qafaashay 251 kale. Madaxda Falastiin ee maamulo qaybo ka mida dhulka Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed ayaa mar sii horreysay sheegtay in Falastiin oo dal loo aqoonsado ay muujinayso taageerada ay u hayaan dadkeeda iyo sida ay uga go'an tahay. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese wuxuu sheegay in ay go'aanka la gaadhay kadib markii dowladdiisu ay ka heshay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas in Xamaas aysan kaalin ku yeelan doonin mustaqbalka dal Falastiin ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa kadib wadahadallo uu la yeelanayay madaxda dhigiisa ee dalalka Faransiiska, UK, New Zealand iyo Jabaan 14-kii habeen ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay Master Albanese. Fursad ayaa halkan ka muuqata, Australiyana waxa ay bulshada caalamka kala shaqaynaysaa in ay taasi ka faa'iidaysato, ayuu u sheegay warbaahinta ra-iisul wasaare Albanese. Axaddii lasoo dhaafay, dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiin waxaa ka qayb galay tobannaan kun oo taageerayaal ah, kuwaas oo socod ku maray buundada Harbour ee Sydney. Dadka ayaa dibadbaxyada dhigay maalin kadib markii ay ogolaatay in la qabto maxkamadda. Geesta kale, Maraykanka ayaa caddeeyey inaanu taasi ogolayn. Waxa uunu aaminsan yahay haddii Falastiin dal loo aqoonsado intaasi ay abaalmarin siinayso Xamaas. Dhammaadkii toddobaadka, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa ku celiyey in Maraykanku aanay qorshaha ugu jirin inuu aqoonsado dal Falastiin ah, isaga oo sheegay inaanay ka jirin halkaas dowlad shaqaynaysa. Shir jaraa'id oo uu qabtay Axaddii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaliilay dalalka qorshaynaya inay aqoonsadaan dal Falastiin ah. In dalalka Yurub iyo Australia ay arrinkan deg deg u sameeyaan waa niyad jab, dhabtii waa ceeb, ayuu yidhi Master Netanyahu. Way ogyihiin waxa ay samayn lahaayeen haddii meel u dhow Melbourne ama ku dhegan Sydney uu ka dhici lahaa weerarka naxdinta leh. Waxay la tahay in ugu yaraan aad samayn lahaydeen waxa aan samaynayo. Cadaadis ayaa maalmihii u dambeeyey la saaray, kaas oo loogaga soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso Gaza. Safiirada dalalka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey tallaabadan uu Netanyahu ku sheegay inay tahay tan ugu fiican ee lagu dhammayn karo dagaalka. Sanadkii lasoo dhaafay, dalalka Spain, Ireland iyo Norway ayaa Falastiin u aqoonsaday dal, iyaga oo rajaynaya intaasi ay dhiirigeliso xabad joojin dhex marta Israa'iil iyo Xamaas. Falastiin waxaa hadda dal u aqoonsan 147 dal oo ka mid ah 193-ka xubnood ee Qaramada Midoobay. Hadda waxa ay Qaramada Midoobay ku fadhidaa Falastiin dal korjoogto ah oo aan go'aanada la gaadho wax cod ah ku lahayn.